Soomaaliya, Soomaaliya.
Waxaanu soo dhawaynaynaa. Soo dhawaada mudanayaal iyo madaxweyne.
Aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxda Waqooyi Bari, madaxweynuhu ugu horeeyo, dowladda, hay-adaha kala duwan, shacab weynaha reer Waqooyi Bari, sidaad noo soo dhoweyseen ilaa iyo maalintaanu nimi caasimadda dowladda Waqooyi Bari oo aan kala go'a lahayn, oo runtii ay ku jirtay kalgacalka iyo niyadsamida iyo walaalnimada reer Waqooyi Bari. Waa mahadsantihiin meelaha joogtaanba. Si gaar ah caasimadda, shacab weynaha caasimadda iyo dowladdan ugu mahad celinaynaa. Xafladdan caaway ee runtii maqaamka sare iyo maamuuska laheed ee sida gaarkaa lagu soo dhaweeyeyna, ayadana waxaan leenahay reer Waqooyi Bari mahad gaaraan ka celinaynaa. Runtii waxay ahayd, waxaana tusteen wixii aan filaynay iyo ka sii badan qalbigaana ku haynay. Sidaasaan ognahay inay nooga dhaxayso ama aan isku nahay. Haddii halkan baa laga sheegay waxa naga dhexeeya, in badan laga sharaxay, aada uga fogaan mayo. Waxaan rabaa in yar inaan ka idhaahdo reer Waqooyi Bari. Dowladda halkan laga dhisay, ka dhisantay, laguma dhisin hadiyad, laguma dhisin, waa lagu soo tacbay. Waxaa ka soo marteenna waa la ogyahay. Soomaaliduna waa idiin hilisay intii garanaysay soomaalinimo iyo meesha loo socdo. Waxaan leeyahay, rabaa inaan aad u dardaarmo caaw aan xoojiyo, iyadoo cid kasta oo qadiyadda soomaalinimada u taagan ay cadow leedahay, reer Waqooyi Barina waxaan ognahay inay leeyihiin cadow badan. Sidaa darteed waxaan leenahay, idin daarmaynaa, aad iyo aad u fojignaada maamulkiinna. Horena waa u eri maalin laweed, maamulka dowladdiinnana garbaa ka istaaga, hana oggolaanina docadocaynta iyo kuwa idinku soo duula. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu u leeyahay muhiimad gaara, Soomaaliya wuxuu u leeyahay ahmiyad gaara. Waad og tihiin inta dhibaato iyo dabinno loo maleegay ama loo dhigay Soomaali oo maamulkaani uu caqabad ku yahay. Sidaas darteed dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaalina laxajeclo gaaraa ka haysa, annaga reer Galmudugana laxajeclo gaara naga sii haysa. Weliba si dhow horaan u sheegnay, si dhow baanu idinla soconaynaa, si dhow baanu ula idiin garab taagannahay, si dhow baanan idin taladiinna iyo tawfiiqdiinna u jecelna. Waxaan rabnaa inaan aad iyo aad u adkayno meel kasta ood ka aragtaan in laydinka soo geli karo. Xamaasaddiinnii iyo waxqabadkiinnii iyo geesinimadii iyo midnimadii aad ku wajahdeen wixii halkaa dhib lala maaganaa ama ka dhacay, ku wajaha mid lamida. Waxaa la yidhaahdaa hawl ninkaaga horreeyaa laga warsadaa. Galmudug, reer Galmudug baa saas oo kale waxay lahaan jireen qolooyin badan oo gacmo gacmeeyay lahaan jireen. Gacmo gacmayntii faraha badneedna reer Galmudug muddo bay ka soo tallaabeen. Go'aan adag iyo niyad adag iyo midnimaana looga soo gudbay. Cadowgii ay lahaan jireen reer Galmudug mid ka badan baa reer Waqooyi Bari leeyihiin.
Sidaa darteed taxadar badan baan idin dardaarmaynaa, idinku adkaynaynaa, idin leenahay haddii ilaa yidhaahdo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaalida wuxuu u yahay meel ay isha ku wada hayaan. Marka aan leenahay waa mataanaannahay annaga reer Galmudug, Soomaalida hagardaamadeeda iyo jillaafadeeda iyo cadow iskusoo hoggaaminteeda qayb kamaynaan qaadan hadda ka hor. Reer Waqooyi Barina qadiyaddaas waa nooga sii horreeyaan. Sida aan sida gaarkaa isugu leexsannahay, mataanaha u nahay, walaalaha u nahay, taasaa ugu weyn inaan ilaalinno qarannimada iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dowlad dad. Meesha bridgeka halka Soomaali maanta isku xiraanteeda iyo midnimadeeda ugu weyn oo isku hayana waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka waa idin saasaan isha idinkugu haynaynaa. Weliba haddaan aragno, Alla ma qadaro, waa idiin imaanaynaa. Haddaan daldallo aragno waa idiin imaanaynaa, waana idiin qaan sheeganaynaa. Weliba annagoo waxa weeye meeshaan waxaan aaminsannahay inaan wax ku leenahay, tacabna ku leenahay, talana ku leenahay. Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda waxba lagama bedeli karo, waxna ka bedeli mayaan. Kuwa magac xumo calafo galay baa ku hungoobaya mooye, wax ma bedeli karaan. Kuwa dambeena wax ma bedeli karaan, kuwa maanta joogana wax ma bedeli karaan. Annaguna ma bedeli karno meesha aan u wada soconno, ayadoo intaan laga yar yahay, laga aqoon yar yahay, laga xoolo yar yahay, baa kala qaybin Soomaaliya diiday. 2026na nin Soomaali kala goyn kara iyo nin kala qaybin karaayo ma jiro. Siday ahaan jirtay ahaanaysaa Ilahay idankiisa. Laakiin haddaan nahay reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari, kaalintiina laku yaqaanaan ka soo baxaynaa insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan idin leeyahay halkan kulankii isoomaadkii xafladdii weyneeda caleemasaarka aan isugu nimid madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, hay'adaha dowladda aan isugu nimi, ma ahaan doonto tii u dambaysaye, waa soo laalaabanaynaa insha Allahu tacaala. Halkan waa imaanaynaa muddo badan. Haldoorka reer Waqooyi Barina waa noo casuuman yihiinoo xaggay nugu imaanayaan, reer Galmudug bay imaanayaan insha Allahu tacaala. Baraare, barwaaqo, midnimo, horu socod, horumar inaan isugu nimaadnaan isu rajaynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin reer Waqooyi Bari meelaad joogtaan ba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.